Si waafaqsan sharciga Hantidhowrka Guud, sanadkan xafiisku waxa uu fuliyey baaris gaar ah, taas oo laga soo saaray lix warbixin oo gaar ah iyo hal warbixin oo forensic ama fatash ah ama jinaa'i ah. Waxaana baaristaas gaarka ah waxaa lagu sameeyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Maamulka Gobolka Banaadir, Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee London, Safaaradda iyo Qunsuliyadda Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka ee Dowladda iyo baarista fatashka ah oo lagu sameeyey Safaaradda Soomaaliya ee Saldanadda Cumaan. Khaladaadka iyo talooyinka warbixinada gaarka ah waxaa lala wadaagay maamulka hay-adaha ku shaqada leh si wax looga qabto khataraha baarista lagu ogaaday. Waxa aan filaynaa in la fuliyo guud ahaan talooyinka aan ku lifaaqnay warbixinadaas. Warbixinta deeqaha aan lacagta ahayn.